Maanta waxaa jooga kambaniga Unisom. Sidoo kale waxaa ila tahay Doctor Cabdi Aakhira, dhakhtar weyn. Daawooyinkaana arkaysaa dalka lagu sameeyey, waxaana loo baahaya kambaniga iyo doctooradaba in la dhiirigeliyo. Bandhiguu qayb ka yahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Daawo walba aa u baahnayd iyadoo dalkaada lagu sameeyey, dhakhtar wanaagsan kuu sameeyey, islamarkaana tayadeeda iyo quality-geeda lagaa hubo. Doctore, dadka qaar waxaa laga paracetamol 7 sano ka hor ahaa inay cunayiin oo dhahayin qandhaa iga bixila. Maxaa xal u haysaa?
Waa mahadsantaha, Catoosh. Runtii dawadan saa sheegtay waa dawo dalka lagu sameeyey. Paracetamolka tusaale ahaan annaga hadda Yenimol brand la yidhaahan leenahay iyo brand kaleeto oo asagan xanuun baabiya oo la yidhaahdo Spasmol. Paracetamolkeenna markaa qaadato inta u dhaxaysa 10 ilaa 15 daqiiqo waa in xanuunka kaa jibiya, haddii kale lacagtaada maaha. Marka wuxuu uga duwan yahay kuwii dibadda laga keenayey, within 15 minutes, 15 daqiiqo gudahood xanuunkaas waa ku daaya.
Aad iyo aad.
Marka waa difference-ga waa dareemi kartaa umaleynaa. Waa dawo tayadeeda aad loo hubiyey, aad aan uga taxadarnay, ugu talagalnay laba arrimood: in ay qualitygeeduna aad u sarreeyo, affordable-na ay noqoto oo shacabku ay gadan karaan. Tusaale ahaan hadda waxaan dawadaas waxaan u samaynaa Uniformin Plus la yidhaahdo dadka diabetiga. Caalamka dowladdan Kenya ugu noogu dhowe free ayuu u yahay dadka qaba sokorta. Laakiin annaga Soomaaliya waa naloo soo dhoofiyaa. Markii naloo soo dhoofiyo $10, $15, $20 dadka laga gadaya. Imise qof oo diabetiga oo sokor qaba ayaa awooda inay gadato $20 inay ka bixiso box kaniiniya? Waa dhibaato. Dad badan marka ma gadan karaan, waa qaali. Annaga hadda raqiisaan ka dhignay, aadaana u jebinay, qualitygeeduna waa fiican yahay oo qofku markuu qaataba horuu ka dareemaa runtii qualitygeeda. Dawooyin aan dadka ugu talagalnay maxaa ku qoran? Made in Somalia, Soomaaliya iskale daawooyinkan.
Aad iyo aad. Doctor, maanta waxaa qayb ka tahay Soomaaliya Health Cares ee bandhigga weyn ee caafimaadka. Daawooyinka ah haysta maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah daawooyin kala duwan waaye sidaan hadda sheegay. Waxaa ka mid ah antigas Yenixium la yidhaahdo oo runtii effective ah, dhowr noocaan u samaynay. Waxaa ka mid ah daawooyinka sokorta oo 850 iyo 1000 garaama. Waxaa ka mid ah xanuun baabiyaal la yidhaahdo naproxen iyo paracetamolkii caadiga ahaa. Waxaa ka mid ah itemka hadda sheegaya oo Spasmolka la yidhaahdo oo ka kooban laba kiimiko, mid ah hyoscine iyo paracetamol ah. Daawooyin badan antibiotiga wax badan aan ka haynaa, amoxicillinkii oo 1000 garaama oo 500 garaama. We have halkan waxaan ku haysanaa dhowr oo sample ah, laakiin waxaan leenahay oo Soomaaliya ku samaynaa kiniiniyaal gaaraya ama dawooyin gaaraya ilaa iyo 25 daawo oo cudurrada guud loogu talagalay oo cudurro kala duwan daaweynaya, tayadooduna ay 100% sarrayso.
Doctor, dad badan waxay dhaheen Catoosh calooshaa iska jar, aanina idhaa gym aada ma rabi. Ma jirtaa daawo calooshaa lagu jari karo?
Catoosh keliya ma aha, dad badan oo maaragtay xoogaa miisaankooda raba inay dhimaan, haddii Alla idmo waxaan u soo saaraynaa dhowaan aan formulate garaynaynay daawo ay kaga bogsoodaan waxaas ama miisaankooda dhimaysa, caloosha jaraysa, sidoo kale qofka jirkiisa u beddelaysa keliya murqo. Marka insha Allah haddii Alla idmo mar dhowaan daawadii caloosha soo saaraynaa, iyadana qorshaheedu waa socdaa. Daawooyin badan oo ilaa iyo 20 kala gaarayaan waxaan ku wadnaa diyaarin hadda. Mar dhow waxaan rajaynaynaa Catoosh iyo dadka la midka ah inaan u helno daawo isneella ka dhigta oo miisaankooda 50% ridda oo dhuudhuubta haddii Alla idmo. Kuwan kalena waa daawooyin dalka loogu talagalay oo runtii kala duwan, waana daawooyinka cudurrada guud isbitaallada naga qaata hadda dalka dhan waa laga bartay, alxamdulilah. Daawooyinkii dalka Soomaaliya loo yaqaanaa waa daawooyin la aaminay, la testgareeyey, islamarkaana aan lahayn wax side effect iyo saamayn ay qofka ku yeelanaysa qaar.
Doctora, waxaa dadka inta badan Soomaalida ay ka cawaadaan xasaasiyad iyo malaariyo, daawadeeda ma hayse?
Malaariyada inta badan ugu badan, gaar ahaan keliya ma annaga Soomaaliya ee Afrika oo dhanaa ka cabanaysa. Marka mar dhow waxaan samaynaynaa kaniiniyaal malaria soo wadnaa oo badan. Xasaasiyadda iyadana waa cudurrada guud oo inta badan Soomaaliya ka jira. Waxaan u haynaa daawo. Gaaska asagoo kale sidoo kaleeto aaduu runtii uu maaragtay bulsho badan oo ay u qabtaa. Asagana waxaan u haynaa daawooyin badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kambanigiina magaciisa?
Kambanigeena waxaa la yidhaahdaa Unisom Healthcare. Thank you.
Marka waxaa leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, doctoorka wuxuu u taagay in dadkiisa uu daaweeyo, adigana inaa noqoto qofkii ka faa'iidaysan lahaa.
Dawadaan isticmaalaa, Allah caafimaad bixi, laakiin Alla ka suko Doctor Cabdi Aakhira wuxuu ku dadaalaa sidaa caafimaad degdeg ku heleed.